Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ayaa maanta kormeer ku tegey dekedda weyn ee magaalada Berbera. Waxaanu goobgoob u kormeeray barxadda weyn ee dekedda Berbera ay ku xidhan yihiin maraakiibta iyo doonyaha kala duwan ee sida badeecadaha kala duwan, islamarkaana rogaya, qaarkoodna lagu rarayo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu booqday xafiisyada maamulada hay-adda dekedaha Somalilan iyo shirkadda maamusha dekedda Berbera ee DP World, waxaana goobahaasi warbixino ka siinayey mas-uuliyiinta maamula. Kadib markii kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaa barxadda weyn ee dekedda Berbera warbixin ku siiyey maareeyaha hay-adda dekedaha Somalilan Siciid Xasan Cabdilaahi, oo isagu tilmaamo ka bixiyey horumarka ka hana qaaday dekedda Berbera iyo weliba xilligan oo shaqadu ay mashquul tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo nagu soo booqday dekedda weyn ee caalamiga ee magaalada Berbera. Madaxweyne, waxaan kaa raali gelinayaa runtii xilli ay shaqadu badan tahay oo shaqadu socoto ayaad ku soo hagaagtay. Markaa aad baanu kaaga raali gelinaynaa run ahaantii. Ilaahay baa mahad leh, shaqadu si fiican bay u socotaa. Saddex markaboo normal cargo ayaa ku xidhan, ilaa doonyo badan oo 10 doonyood gaadhayaana way ku xidhan yihiin. Waxaa isna ku xidhan markab container sida oo container carrier ah oo isagana saaka salaaddii lasoo xidhay, xalayna mid hore la furay, iminkana mid ka sugaayo marka kan la dhammeeyo lasoo xidhi doono, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaa kaloo badda taagan maraakiib fara badan oo iyaguna xoolo qaadaya. Inkastoo ay tahay bishani bishii ay ganacsatadu xisaabtami jireen, haddana sida ay dekaddu u shaqaynaysay busy-ga u tahay waad arkaysaa, madaxweyne. Run ahaantii waxaa iyadana soo kordhay barxaddii ay biyuhu ku jiri jireen oo iyadana la buuxiyey, baahi loo qabo in meel konteenarada la dhigo oo la waayey awgeed. Waxaa kaloo jirta iyaduna, madaxweyne, mashruucii phase-kii labaad oo la bilaabi lahaa oo loo qabo baahi weyn ayaa iyaduna waxaa caqabad noqotay sidii loo rari lahaa kalluunka iyo shacaabiga ku nool goobtii laga fulin lahaa mashruucii labaad ee 600 mitir ee la saari lahaa toddobada wiish ee waaweyn STS ka ah, gantry crane-ka ayaa waxaa lagu jiraa ood iminka arki doontaa divers-kii oo ku jira sidii loo rari lahaa coral fishka oo relocation lagu samayn lahaa. Taasina waxay kutusaysaa, madaxweyne, in dekeddu ay ka mid noqotay dekedaha caalamka, sababtoo ah indhaha caalamka oo dhan baa ku soo jeeda. In xayawaankii badda la ilaaliyaa waa muhiim, loona raro meel u jirta 5 kilomitir. Shaqadaasina way socotaa, divers-kii baa ku jira. Waxaa la rarayaa shacaabiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee kalluunku ku dhalo. 600 mitir waxaa ku jira shacaabi aad u fara badan oo u baahan in la raro. 5 kilomitir in ah baa la rarayaa, shaqaduna way socotaa. Raritaankaasi markuu dhammaado waxaa iyaguna bilaabmi doona 600 mitir ee container terminalka. Waxaan, madaxweyne, kuu sheegayaa free zone-kii waa tii la furay, dhammaan bakhaaradii free zone-ku way buuxaan. Iyadana phase-kii labaad baa insha Allah bismillaahi kariim la furi doonaa. Waxaa dhacday in maanta magaalada Berbera laga laayay bakhaar bannaan aanu jirin. Shalay waxay la soo hadlayay ganacsatada qaar ka mid ah, waxay weydiinayeen bakhaar ay dhigtaan sibidh. Dhammaan bakhaarada ku yaalla magaalada Berbera way wada buuxaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalinba maalinta ka sii dambaysana ganacsiguu sii labanlaabmaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan ayaa isaguna si weyn uga halceliyey warbixinta halkaasi laga siiyey iyo sidoo kale waxyaabaha uu indhihiisa ku soo arkay, isaguna ugu baaqay guud ahaan xukuumadda iyo shacabka Somalilan ba in hareeraha la iska taago horumarka ka socda guud ahaan qaranka Somalilan, gaar ahaan dekedda Berbera.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa marka hore mahad leh. Maanta oo bishii afraad ay 10 tahay, bishii barakisnaa Ramadaan aan kaga jirno, maalintii 19aad soo maha aan kaga jirno, inaan maanta soo yargaadhay Berbera waxaana joognaa marsadii Berbera ama dekeddii Berbera. Waxaan aad iyo runtii aad ugu faraxsanahay sida fiicanay shaqada uga socoto dekeddii, hadday tahay dayactir, hadday tahay shaqadii kale caadigee howl maalmeedkii maraakiibta iyo doonyaha wax lagaga dejinayey, iyadoo runtii ay aad iyo aad mashquul u tahay dekeddu. Sida idin muuqata, dekeddu aad mashquul u tahay oo bishii barakeysneeda lagu jira ciidaha iyo maaragtay qalabkooda imanayey. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kormeer kusoo marno, soo gaadhoon, aan indha indhayno shaqadu see u socoto, isla markaa aan la kulanno madaxda kala duwan ee heer gobol, guddoomiyaha gobolka ugu sarreeyo, madaxda dekedda, kuwa maamulaha ee shirkadda privateka ee noo maamusha dekedda, iyo Siciid oo ah maariya dekedaha Somaliland. Intaba inaan xafiisyada kormeerno oo siday hawlu socdaan naga warbixiyaan, annaguna aanu ku hurgalno. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waxa Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan. Sidaad xalay naga daawanayseen, xalay waxaan dhex mushaaxaynay magaalada Berbera iyadoo saq dhexa ah, 11-kii habeennimo, oon maqaaxyo shacabka la fadhinay. Taasina waxay muujinaysaa nabadgelyada ka jirta Somaliland. Haddaan Boorama joogno, haddaan Hargeysa joogno, haddaan Burco joogno, haddaan Ceergaabo joogno iyo haddaan Berbera joognaba, magaalo kastoo tegnaba, nabadgelyada ka jirta bay muujinaysaa in annagoo madaxdii qaranka u sarreysaya inaan si nabada shacabkayga kula caweyno, aan kula shaahayno, aan kula sheekaysano meelaha isku yimaadaan. Taasa waxaan halkan uga baaqaya ummadda reer Somaliland: dadku intuu nimcada haysto ama intuu caafimaadka haysto qofku ma dareemo, maalintuu waayo caafimaadka ayuu culayska dareemaa. Waa nimcadaynu haysanaa nabadgelyada. Waxaan ku boorinaya ummadda reer Somaliland inaan ku fara adeegno nabadgelyada aynu haysanno, inaan ku fara adeegno ayaan ku dardaaraya ummadda reer Somaliland, shicib iyo shaqaale iyo ciidamada amniga iyo cid kasta oo inaga mid ah, islamarkaana aan isu kaashanno wanaagga, aan isu kaashanno diinta Islaamka quweynteeda, aan isku kaashanno inaan diinta Islaamka quweyno, sababtoo ah ummaddu hadday wanaagga isfarto, xumaantana iska reebto, waxba kama xumaada. Ilaahay baa gargaaraya. Cid kastoo inagu soo duusha iyo cid kastoo cadow inaga ahana, Ilaahay baa maaratay inaga maaratay indhahooga caad ka saaraya inay Somaliland wax yeelaan. Waxaan leenahay ciidamada qaranka Somalilandna waan hambaleynaynaa, waana u ducaynaynaa ee difaaca qaranka ka jira. Intii dhimatana Ilahay u naxariisto, bisha soona barakeysan waan u ducaynaynaa. Inta dhaawacanna Ilaahay u boogadhayo, iyadoo iyagana waxaan leeyahay caafimaad deg dega Ilaaha siiyo. Labada dhan intii ka dhimatayba waan tacsiyadeynaa, intii ka maaratay ka dhaawacna laba dhanba waa dadkayagii, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay ha u boogadhayo intii xanuunsanaysa meesha doonaa jiifaan. Nabaddana waxaan leenahay dhammaanteen aan ka wada shaqayno, inaan nabadda ka wada shaqayno oo colaadda iska afjarno. Colaadda qiima alle qiimaa leeda ma jirto. Inaan colaadda soo afjarno bishaas soona barakaysan iyo maalmaha barakaysan 10-kii waxaa la galaya dambe ee makfirada ahaa, dembi dhaafka Ilaahay noogu ballan qaaday, ee soo jeedka la badinayay, cibaadada la badinayay, inaan taa intayaan 10-kaa gelin inaan halkaa ku afjarno, colaadda aan ku afjarno oo Ilaahay boggeena Burco isku mariyo iyo Ilaahay ka baryaa sidii khayrka Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii, mareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo warbaahintu wax ka weydiisay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo la xidhiidha inuu hoos u dhac ku yimid dekedda Berbera, ayaa mareeyuhu waxa uu sheegay in hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirku uu yahay mid ka dhacay islamarkaana hoos maray, islamarkaana aan munaasib ku ahayn inuu ka jawaabo, maadaama oo aanu waxooga ka haynin dekedda Berbera, xilna aanuna xil saarnayn.
Intaanad ka bixin, mudane Maraye, waxaad ka mid tahay mas'uuliyiinta qaranka uga mas'uulka ilaha dhaqaale ee ugu sarreeya dalka ee Somaliland. Wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in dhaqaalaha dalku maraya halkii u hooseysay, dekedda Berberana aanay haba yaraatee ka socon wax shaqo ah oo markaasi dhaqaalaha dalka kor u qaadaya. Bal adigu sideed u aragtaa hadalkaa ka soo yeedhay wasiirka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ixtiraam u haya wasiirka beeraha, runtii wasiirka beeruhu runtii muu ahayn wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii ganacsiga toona.
Runtiina annaga nalamuu soo xidhiidhin, namanuu weydiin xaaladda ay ku sugan tahay dekeddu. Run ahaantii indhahaagana kuu macanla dekedda Berberise u shaqaynayso, maalinba maalinta ka sii dambaysana inay sii wanaagsanaato mooye inay meel fiican gaadho ayaan rajaynaynaa. Anigaa hore u sheegay in space ba laga laayay magaalada Berbera, taasina waxay kutusaysaa shaqadu siday u badan tahay, ay u ballaadhan tahay. Waxaa kaloo iyadana xusud mudan inay kuyuu ku jiraan maraakiibtii, markaa meel ay isku dhintay dekedda shaqadeedu run ahaantii marna maan arag. Anigoo runtii ixtiraam haya wasiirka, runtii waxaan leeyahay arrinkaasi muu ahayn arrin munaasaba oo ilaa uu dee xog rasmiya helo mooyaane inuu su-aashaa ugu jawaabo maahayn runtii.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Berbera.